Aad u mahadsan yahay. Waxaa la presentation laga jeediyey lagana dooday arrinta la xiriirsan maandooriyaha. Maandooriyuhu waa halista ugu weyn oo ummadda Soomaaliyeed dabar goynaysa oo dalka ka jirta. Asaga keliya halis keliya maaha, laakiin halisyo badan oo jiro kuwa ugu waaweyn ku jira dalka Soomaaliyeed ka jira. Marka istaraatiijiyadda loola dagaalamayo iyo qaabkii hore loola dagaalami jiray hadda wax weyn baa iska bedelay, oo shirarka booliiska iyo xeeraalinta ay iskugu yimaadaan dooda hadda waxay xoog ay saaraysa waxa weeye wiil yara oo dhalinyaro ah oo meel dukaan dharka lagu iibsho, laakiin hoosta yaalla calaqii iyo xashiishkii hoos lagu iibinayo. Booliiska markuu albaabkaa furayna dukaan dharka lagu iibsho u eg, wiil yaroo inta meeshaa gala baashaas hoos looga soo qabto iibsada. Mar walba in la daba socdo oo lasoo qabto asaga waqti la geliyo waxaa ka muhiimsan dadka ka ganacsada baashaan oo waaweynka oo big fish ka ah horta in gacanta lagu soo dhigo. Istaraatiijiyadaas laga wada shaqeeya waxay keentay hadda inay xiran yihiin oo maxkamadda ay saaran yihiin dad waaweyn oo big fish ka ahaa arrinta maandooriyaha gobolka Banaadir. Marka kuwo kaleetana hadda magacyadoodii baa la hayaa, qorshahoodii iyo qaabkii u sameynayaan baa gacanta lagu hayaa. Waxaan rajaynayaa in dadka waaweyn markaan ka takhalusno, dhalinyarada dhibka haysta dembiga gelaya ayagoo daraag ku jira oo maandooriyaha isticmaalaya, in maadaama big fishkii laga takhalusaya kan hoosena ay caqabadda haysta ay yaraato. Maandooriyaha waxaa la socda maandooriyaha ka mid ah dawooyin halis ah oo shalay discussionkii laga hadlayay lagaga dooday dawooyinka halistaah oo dalka loogu talagalay in caafimaad loo isticmaalo, laakiin jidkii loogu talagalay ka badan inta loo isticmaalaya qofkii maandooriya looga dhigo. Marka arrinta la xiriirsan hadda socota waxa weeye wasaaradda caafimaadka, booliiska iyo xeeraalintu ay ka wada shaqeynayaan waa arrinta la xiriirsan in dawadaas la kontaroolo, farmashiyaasha iibinaya dawooyinkaas ama isbitaallada iibinaya oo aanan daraagaa la rabo inuu kontarool ku ahaado goobtii loogu talagalay, ciddii loogu talagalay inay bixiso keliya ku ekaado, laakiin faraha ka baxay. Waxaan rajaynayaa sida hadda dagaalka musuqmaasuqu u socdo in dagaalka maandooriyahana sidoo kaleeto la arko bilaha soo socda, iyadoo dad waaweyn loo xiray, farmashiyaal badan loo xiray, ganacsi badan oo daawada la xiriirsan ay ayadana dad hogaaminaya loo xiray. Waxaan rabaa halka inaan ganacsatada oga sheego, nimanyow, arsaaqada Ilaah baa bixiya, wax ummadda wax taraya oo ummadda u faa'iideynaya laga ganacsado. Haddii intaan qabanno qof si sharci daraa daawada halistaa soo dhoofiyo waddanka keena oo malaayiin doolar ka taajiri jira, marka la qabto uu tuu isku bedelo, inaan waxaa ogahay haddii qof la qabto waxaa ku dhex jira cid dambe oo ganacsi lacag u dhiibinaysana male, cid dambe oo aaminaysana male. Waa soo soconnaa intaan lagu imaanin faraha kala bax. Hadda xoog baa waxaa laga saarayaa in daraaga lala diriro. Marka waxaan rabaa arrinta daraaga, dawooyinka halista ah, wasaaradda caafimaadkuna inay ku kontaroosho dhakhtarka dawadaha qorana iyo kamiyaduu bixin karo, goobta lagu haynay dawada inay kontaroolan tahay. Waxaa intaan ahayn oo suuqa ku dhex jiro oo guri laga raadinayana, waxaan rabnaa inuu hadda sii fahmo booliiska iyo wasaaradda caafimaadka iyo xeeraalinta iyo qof kastoo dan kale Soomaaliya dhallinyarada in la badbaadiyo inuu mas-uuliyadiisa usoo gudanayo. Baraarug inta ka weyn uu jiro, shaqo ay socoto tiro badan. Natiijada hadda aan gaarnay oo ah dad waaweyn inay u xiran yihiin, kuwo kasii waaweyn inay u xirmadaan. Qof kastoo daawo ka ganacsadana waxaan rabaa daawada kontaroolan inuu ka taxadaro inaysan gacanta aysan gaarinin dadka halista ah. Dembiyada booliisku maalba ay soo ribood gareeyaan oo saraakiisha dembiga booliiska ka shaqeeya oo ku dhex jira dembi kasoo dhaca, asal waxa waa daraagaas hadda xilliga la joogo oo qofka caqligaaba ka guuraya moogta markuu daraaga isticmaalo. Marka booliiska aad baan ugu mahad celinayaa, gobolka Banaadir waa u mahad celinaya shaqooyinkii laisla qabtay oo lagaga takhalusay duulaanka lagu qaaday, khaladaadkii caqabadaha ku dhex jiray.
Cid kastoo ku dhex jirtayna fariinta uu hadda xeeraalyuhu sharxay oo la xiriirsanaa natiijadu in inta meel la galo xashiish la qabto la gubo macnahu maahane, waa in dad loo xiro. Dad si loo xirana waxaa loo baahan yahay wixii dembiga lagu galay in la waardiyeeyo si maxkamad loo horgeeyo. Ilaan ninkan dembiga u galay wuxuu ku galay haddii garsooruhu ku yidhaahdo inaad ka jawaabi karti wey wixii dembiga lagu galay inaad gacanta ku hayso. Marka waxa dembiga lagu galay noocay doontaa ahaatee macno qiimo lay leeyihiin diiwaangelinteeda, heynteeda, xifdinteeda, waardiyeynteeda, xitaa inay burburkii dhibka gaari kara laga waardiyeeyo. Arrintaana waxaan rabnaa in taxadarkeeda macnaha laga muujiyo oo laga fogaado in lagula ordo in caddeymihii isdhex galaan ama isku dhex baaba'aan ama la gubo ayadoo caddeymihii la gaarin, ayadoo la heli karo in maxkamad la horgeeyo oo markii maxkamadda dhammaato ayadaa baabi'inaysa hadhow markii xukunku soo baxo. Marka arrintaas waxaan rabaa inaan saa ula socon. Arrinta ku xigta oo muhiimka ayada waxaa weeye ciidanka hadda panelku ka sheekeeyey oo coverka u ah dadka daraaga ka shaqeysa noocay doonaan ha ahaadaana, ayagana waxaan halkan ooga dareeyaa macnaha arrintaa mid la xiriirsan oo ah warnimayo waqtigii hore haddaad abaanduulo ka ahaan jirta inaad xashiish waardiyeysid, maanta wixii foolxumay noqdeen iska daa. Hadda saraakiil waaweyn oo magac waddanka ku lahaan jira waxaa loo haystaa musuqmaasuqo, fadeexad iyo ceeb iskandal la kulmeen. Adoo magaca lahoo oo hebel lagu dhaho inta lagu soo qabto maxkamad lagu keeni lahaa adoo kafargaraynaya xashiish, waxaan dhaha war faraha ka qaad kafargaraynta, ha dhammaata arrintaas. Aadaa mahadsantihiin.